Asxaabta Raadiyo Kulmiye, aada u mahadsan tihiin. Somali Week ee waddanka Finland aan qabanay sanadkan wuxuu noo ahaa waaye aragnimo weyn, wuxuu noo ahaa diyaargarow weyn, wuxuu noo ahaa howl u baahan in la qabto oo ay dadka Soomaaliyeed ay qabtaan. Waxaan qabannay 7 maalin oo xiiso lahayd. Waxaan qabannay cayaaro laisugu keenayay dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddankan degan. Ujeedkana uu ahaa in dhallinyarada laga ilaaliyo in meelo xunxun ay aadaan. Ujeedkana uu ahaa in dhallinyarada ay ka qayb qaataan waxyaabaha falalka dembiga keeni kara. Waxaan ugu talagalnay dhallinyarada inay isku arkaan, cayaaro ku dheelaan. Waxaa is arkay sideed kooxood oo magaalada Helsinki iyo gobollada waddanka Finland ka dhisnaa. Sideeddii kooxood waxaa dhex martay ciyaar qurux badan oo aad u qiimo badan. Waxaana final isla soo gaaray kooxaha FC Iman iyo kooxda la yidhahdo Fasa oo gobol ka dhisan. Labadii kooxna ciyaarta way isku mari waayeen. Gabagabadiina waxaa rigoore kooxda guusha ay raacday ay noqotay kooxda Fasa oo FC Iman sidaa looga guuleystay. Waxaa kaloo jiray habeen aan qabanay, habeenkii dhaqanka, oo ay isku soo baxeen dadka Soomaaliyeed ee degan waddankan Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki, oo aan kaban u garaacaynay oo aan suugaan iyo maxaa la dhahayay cunto Soomaali iyo dhaqankii Soomaalida aan ku soo bandhignay. Dadka aad iyo aaday u heleen, aadayn u jeclaysteen. Waxaa jirtay munaasabadii ugu dambeysay ee 1da Luuliya oo toddobaadkii Somali Week ka mid ahaa oo isagana aan qabanay. Dad badana isu soo baxay oo ka kala yimid gobollada dalka, dad badana magaalada Helsinki ka soo baxay, dad badana waxay isugu yimaadeen suuqii Soomaalida ee Itis, kuwaasi oo doonayay inay ka qayb qaataan maalintii xorriyadda oo 63 sano ee ka soo wareegatay. 1da Luuliya aadaa u weyneynay. Kadibna waxaan qabanay meel howl ah, waxaan isugu keennay dadkii, waxay dhammaantood ka soo wada qayb galeen munaasabadii 1da Luuliyo. Waxaa garab weynna siiyey oo na caawiyey xildhibaanadii magaalada, Xildhibaan Mahad oo laga soo doortay Helsinki iyo Xildhibaan Faysal oo laga soo doorto Faanta. Iyagiyaa dadka u kacay, iyagiyaa hooshaa nala waday. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo volunteer ah oo iskaa wax u qabsan oo la shaqaynayey toddobadii maalin ah hoosha wadnay. Dhalinyaradaasi iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa dhiirigelinaynaa. Ururada iyo asxaabta kulli, cid walboona caawisan, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Warbaahinta Kulmiye, Raadiyo Kulmiye, adinkana dhammaantiin waxaan idin leenahay saa noola shaqaysan toddobada maalin oo barnaamijkii Somali Week uu socda, waan idin mahad celinaynaa. Qof waliba oo Soomaaliyeed oo waddankan Finland jooga waxaa saaran mas-uuliyad ah in loo diyaar garooba sanadka soo socdo barnaamijka Somali Week oo ah barnaamij ay Soomaali leedahay. Waxaan u mahad celinayaa midowda ururada Soomaalida ee waddanka Finland, Musef, oo toddobadan maalin hawsha bilow ilaa iyo dhammaad diyaariyey, islamarkaana qayb weyn ka qaatay. Cid waliba oo gacan ka geysatana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha guulaysato.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.